Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo ugu dambeyn gaartay go-aankii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland, tallaabooyin rasmi ah oo ay Qaramada Midoobay hadda qaaday. Maxaa kasoo kordhay dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay? Mucaaradka oo quusan la iyo weli shirar ka socda Muqdisho, tallaabooyinka hadda socda ee la qaadayo, Deni oo ugu dambeyn isdhiibay kadib markii magaalo kale oo muhiima gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya ay galeen, magaalooyinka cusub ee Deni laga qabsaday, Trump oo ka jawaabay qaraarka ay ansixiyeen aqalka Sanadka ee ka dhanka ah dagaalka Iiraan, iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u guda galno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 24-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana Qaramada Midoobey ayaa qaaday tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta go-aanka aqoonsi ee Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii xogo dheeraada laga helay tallaabooyinkan hadda la qaadaya iyo qorshaha arrinkan la xiriira. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxay ka dhignaayeen kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee aqoonsiga Somaliland la xiriira, iyada oo weliba Qaramada Midoobey ay si gaara uga shaqaynaysay tallaabooyinkan qaadisteeda. Waxaa xogaha hadda aynu helayno ay muujinayaan in dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqa isku midka ah ee tallaabadani loo qaadayo in dhammaantoodba ay yihiin kuwii ugu waaweynaa si loo soo afjaro qorshahana. Waxa ay dhinacyadu ka shaqaynayeen tallaabadii ugu cuslayd. Somaliland ayaa Qaramada Midoobey ka heshay mid ka mid ah taageeradii ugu weyneed, iyada oo weliba la ogaaday in arrimaha qaarkii ee laisku hayay maalmihii lasoo dhaafay iyo doodihii taagnaa ay soo dhammaadeen, Qaramada Midoobena markan ay gaarayso go-aanka ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay mar kale xoogga saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada isdiidan ama isdiidooyinka waaweyn ee taagnaa. Qaramada Midoobey ayaa Ciro u bayaaniyey tallaabooyinka ay qaadayaan iyo yoolkooda gaarka ah, waxaana uu hadda yahay qorshuhu mid sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa, iyada oo la eegayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waana midda soo dadejinaysay dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland iyo go-aanka Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqi kartay xilli kasta, taasi oo ahayd dood taagneyd waqtiyadii lasoo dhaafay, weliba looga shaqaynayay si deg dega arrimahaasi. Waxaa diiradda la saarayay sidii loo soo afjari lahaa isdiidooyinka qaarkood, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee lagu tilmaamay in looga shaqaynayay sidii Somaliland aqoonsigeeda loo dardargelin lahaa, weliba mowqif adag ama tallaabo culus looga qaadi lahaa. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay doodeedii ugu weyneed oo ay la gashay dhinacyada ishayeen iyo sidoo kale arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland, go-aanka ka imaan kara dhankooda ay ugu dambeyn ku qasbayaan hadda in dalal kale oo horleh ay qaadaan tallaabooyinkan, waxaana wararka soo baxaya ay muujinayaan in sare loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Tan iyo markii lagu dhawaaqay dhacdooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo tallaabada sida gaarka ah isku soo taraysay maalmihii ugu dambeeyey, waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqyadani kuwo aada u sii xoogeysanayay marba marka ka dambeysay, iyada oo weliba hadda ay dhinacyadu gaareen go-aankii ugu weynaa oo ah in markan laga shaqeeyo dooda ugu weyn ee aqoonsiga iyo tallaabooyinka loo qaadayo, in Ciro iyo xukuumaddiisu ay hadda helaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus iyo dardargelinta qorshayaal waaweyn oo masiiri loo arko. Waxa ay ka dhigan tahay in markani ay noqonayso tallaabadii ugu weyneed ee loo qaadayo dhacdooyinka kama dambaysta ah iyo arrimaha la xiriira doodihii waaweynaa ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobana ay sida gaarka uga shaqaynaysay, walow ay dhinacyadani qabaan fikrada ka duwan wixii hore oo arrimahan ku salaysnaa, iyada oo loo eegayo in la qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, kaa oo ah kuwo mar kasta dardargelinaya Qorshayaasha xasaasiga ah ee ku saabsan arrimaha dooda badan abuurtay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah loogu soo celcelinayay, walow ay mar kale bayaano rasmiya Qaramada Midoobey iyo dhinacyadan kaleba ka soo saarayaan tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diidan Villa Soomaaliya iyo joogitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa ay ka quusan la-yihiin qaadista tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada hadda socda, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan in tallaabooyinkii ugu waaweynaa mar kale loo qaadayo sidii loo soo gebagabeyn lahaa qorshayaasha qaarkood oo hadda dowladdu ay damacsan tahay. Waxaa qorshihii ugu weynaa oo mucaaradku ay diyaariyaan lagu tilmaamay in ay xubno ka tirsan xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo in ay durbo bilaabeen inay kala furfuraan. Horey waxay ula wareegeen saaxiibadii ugu dhowaa Xasan Sheekh, iyada oo isku garab ay noqdeen, waxaana xubnahaasi ka mid ahaa Cabdiraxmaan Odawaa, Sanbaloolshe, milkiilaha hoteelka Elite oo ka mid ah saaxiibadii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana mid ka mid ah dadka siyaasiyiinta dhaqaalaha badan lagu tiriyo, Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Sidoo kale dadka ay la wareegeen mucaaradka waxaa ka mid ahaa xubno siyaasiyiin kale oo saameyn xoogan lahaa, iyada oo ay mar kale ka shaqaynayaan xubnahan mucaaradka ahi sidii ay ula sii wareegi lahaayeen xubno kale oo dowladda ay sahayaan. Waxaa garabka mucaaradka ku biiray saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihii JSP la shaqaynayay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa la rumaysan yahay hadda in mas-uuliyiin kale oo waddada kusoo jira iyana ay ku biiri karaan safka mucaaradka diidan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, iyada oo dhaqdhaqaaqyadooda ugu waaweyn ay u qaadayaan sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka qaarkii. Waxaana ay tani ka dhigan tahay in markaasi dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwo si joogta ah hadda u socda, tallaabooyinkii ugu dambeeyena loo qaadayo. Waxa ay dhinacyada kale wadahadalka hadda socda iyo arrimaha laga shaqaynaya markaasi ay ka dhignayd kuwa sii xoojinayay tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrimahan ku saabsanaa, iyada oo la eegayo marxaladda guud ee dhaqdhaqaaqyadan hadda socda. Waxa ay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn isku hayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi, iyada oo la rumaysan yahay in dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waana midda soo dedejisay in dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadaan tan iyo markii ay mucaaradka iyo dowladdu isku qabteen aragtida doorashooyinka iyo sidoo kale nidaamka qaabka wax loo wajahayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda uu diidan yahay mucaaradka inuu gorgortan siyaasadeed ama dabacsanaan siyaasadeed uu kala galo arrimaha doorashooyinka. Waxaana ay ku qasbanaadeen mucaaradku inay ogolaadaan nooca doorasho tooska ah ee dowladdu ay ku adkaysatay, iyada oo wax ka agdhow midda Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayay ay mucaaradku keeneen, balse shuruudo waaweyn oo kale ayaa ku xiran oo ah kuwo markaasi hadda la filan karo inaysan ka suurtoobin dhanka Xasan Sheekh in arrimahaasi la guda galo ama tallaabooyinkaasi la qaado, iyada oo la eegayo marxaladaha hadda isku xidhan iyo xaaladaha kala duwan ee arrimahan ku qasbaya dhanka xukuumadda Xasan Sheekh in ay markaasi tallaabooyinka qaarkood aysan ka tallaabi karin ama aysan ka gudbi karin, iyada oo ay mucaaradku ku adkaysanayaan go'aankoodii hore oo ahaa in marnaba aysan uga tanaasuli karin wax kasta Xasan Sheekh Maxamuud. Balse ismaquunin iyo tallaabooyin awood ciidan u muuqata oo xukuumaddu ay adeegsatay ayaa sababtay in mucaaradka oo weli quusan la haddana ay kasoo dabcaan qodobada qaarkii oo ay dib markaasi uga soo gurteen. Markaana dhinaca Puntland haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland, ayaa wajahaya cadaadis xoog leh oo Villa Soomaaliya ay saartay tan iyo markii ay kordheen caqabadaha kala duwan ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi saartay Siciid Deni. Deni ayaa wajahaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa, waxaana uu markaasi caqabad hor leh kala kulmayaa dowladda Soomaaliya, iyada oo la ogaaday in tallaabooyin waaweyn hadda loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka wado deegaanada maamulka Puntland.
Deni ayaa lasoo warinayaa in hadda uu ku dhow yahay inuu isdhiibo kadib markii magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Boosaaso, xarumo kale oo muhiim ah oo ciidan ay ku sugnaayeen, weliba ciidan taabacsan dowladdu ay la wareegeen, haddana uusan inta badan gacanta ku haynin Gaalkacyo, Galdogob iyo meelo kale. Waxaa ugu dambeysay maanta oo ciidamo ka tirsan dowladda lasoo wariyey inay si toosa ula wareegeen magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ciidan. Xarumaha sida gaarka ah ee markaasi Deni ciidankiisa hadda ay dhaqdhaqaaqyada uga wadaan waxaa ugu weyn Garowe. Gobolka Nugaal meelo badan oo ka mid ah ayay ciidamadii dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen mucaaradka ku ahaa Siciid Deni iyo kuwii taabacsanaa dowladda ee mushaaraadka ka qaadanayay ee markaasi sida gaarka ah loogu daray guutada ama qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, mushaaraadkoodana dowladda Soomaaliya ay bixinayso, taasi oo uu Deni horey ugu sheegay ama ku celceliyeyba in ay dowladdu dhisatay ciidan gudaha Puntland carqaladeyn ka abuuri kara oo walaac xoogan uu ka muujinayay maalmihii lasoo dhaafay kadib cabashooyin isxigxiga oo Deni uu gudbiyey. Waxaa tani ay u muuqataa hadda mid mar kale sii xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Xaaladihii ugu waaweynaa ayaana ka taagan deegaanada maamulkaasi, iyada oo la eegayo marxaladahan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan hadda socda oo si gaar ah ay markaasi u qaadayaan dhinacyadani. Markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka la xiriira, Trump ayaa ka jawaabay qaraarka ay ansixiyeen aqalka Senadka ee ka dhanka ah dagaalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump oo ka jawaabaya ansixinta qaraarka awoodaha dagaalka ee aqalka Senadka Mareykanka fiidnimadii Talaadada ayaa bartiisa bulshada ku qoray sidan: "Waxaan Iiraan geliyey meel ay si buuxda cadaadis ugu jirtay, diyaar u ahayd in ay dib u laabato oo ay ku dhoweyd wax walba in ayna siiso markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah. Iiraan waxay ixtiraam badan u haysay dowladda Maraykanka iyo madaxweynaheeda oo ah aniga, laakiin aqalka Senadka Maraykanka ayaa go'aansaday wakhtigii ugu xumaa, iyadoo cod aan macno lahayn lagu qaaday xeerka awoodaha dagaalka, inay fariin u diraan dowladaha ugu weyn adduunka ee markaasi maalgelisa argagixisada in Maraykanku uusan faraxsanayn tallaabooyinkan aan ka qaadayo oo ah mid aan joojiyo. Waxay taageero u fidinayaan cadowga." Afar ka mid ah Jamhuuriyiinta laga badiyey ayaa codkooda ku biiriyey Dimuqraadiyiinta. Maxay codkani ka dhigan tahay, ayuu yidhi. Sidoo kale senataradani waxay shaqadeyda ka dhigeen mid adag, laakiin shaqada waan qaban doonaa wax kasta ha igu qaadatee, sababtoo ah taasi waa waxa aan had iyo jeer sameeyey, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Trump. Trump oo sii hadlayey ayaa waxa uu intaasi ku daray in aqalka Senadka Maraykanku ay markaasi ka shaqeeyeen in qorshihii Trump iyo Maraykanka ay wadeen ay ka dhigaan hal bacaad lagu lisay, inay istaajiyaan dagaalkii Iiraan uu ku hayay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.